Raadiyaha waana maalin ku weyn suxufiyiinta Soomaaliyeed, waana maalintii aan u baroordiiqaynay Ilaaha u naxariistay dhammaan suxufiyiintii ka geeriyootay dalka. Waxay ahaayeen suxufiyiin qaran, waxay u shaqaynayeen dalkooda iyo dadkooda. Gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo, innagana kuwii gadaashooda fidnooba Ilaah nagama dhigo. Waxaan jeclaan lahaa dhammaan suxufiyiinta inay faatixada u maraan oo si Ilaah ugu fududeeyo su'aalaha. Runtii sawirada inta ka muuqda waa suxufiyiintii aan in badan wada shaqaynaynay oo aan meel walbo aan isla tegi jirnay oo aan heshiiska ku ahayn inaan u shaqayno ummadda Soomaaliyeed oo muddo 20 sana dagaallo ku soo jiray, si aan ugu bandhigno in ay nabaddu ay wanaagsan tahay, nabad wax ka wanaagsanna adduunka uusan jirin. Waxaa dilay dad aan rabin in Soomaaliya ay nabad ka dhalato. Waxaan haddaan nahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, aan diyaar u nahay inaan weli usii shaqayno dalka iyo dadka Soomaaliyeed, aan tusino inay nabad u tahay wax wanaagsan, noolo kastana uusan noolaan karin nabad la'aan. Ilaah baa wax dila, laakiin sababaa jirto. Suxufiyiinteeni geeriyooday sababtoodii waxay ahaayeen in gacmo ka xaq daran ay dilaan. Qof walbana maalinkiisa maalin looguma darayo. Haddaan muslim nahayna taasaan xasuusannahay, waana shaqaynaynaa. Dhimashadoodii kadib ma noqon shaqadeena mid liidata ama dib u dhac ku yimaado. Shaqadii waan sii wadnay, waana sii wadi doonaa, waana shaqaynaynaa, bulshadeenaan u shaqaynaynaa, dalkeenaan u shaqaynaynaa siduu nabad u noqon lahay. Iyagana inta dambe oo cabsanayso ama suxufiyiin cabsanayso inay jirto muu malaynayo, waayo markay dadkan dhinteen wixii ka dambeeyey shaqadu way sii kordhaysay, warbaahinadu way sii kordhaayeen. Wax shaqeeya maahae wax cabsi la seexda weli maan arag. Waan shaqaynaynaa annagana, suxufiyiinta ila midkaana waxaan jeclahay inay sii shaqeeyaan, sababtoo ah qof walba maalinkiis maalin ma loogu daraayo.